Ee aad ku adeegataad meelaha la marmarto ee la ydhaha Nimcaan. Waanu haynaa Maraykanka halkaad ka joogto, cidtaad wadato, waxaad ku jirto, intaba korkaanu saaxiib ka haynaa. Wax Awdal State la yidhaahna ma jiraan, waxaad ka dhaadhicin karaysaana ma jiraan. Dadka reer Samaroonna waa dad gobolkan leh, waa nin dalkan leh, waa nin Jamhuuriyadda Somaliland headlinekeeda soo noqday. Laascaanood nin baa wuxuu waxaa laga hayay waxaad adigu moohaaratay iyo malaba beenow. In badan baanu idiin baaqnay, in badan baanu kor iyo hoos wax idinku sheegnay, laakiin maanta si qayaxan baanu wax idinku sheegaynaa. Odayow, Somaliland garaad way aqoonsantay, waana ictiraafantay, waana la aqoonsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, dabad iyo gudaba aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay ayaantu ha idin waanaato. Cidda inagu cusubna like-ta iyo share-ta naga ilaawina, channelka kor wada intaynu gaadhayna 300 insha Allah. Xaaladaheena maanta waxaynu ku furan doonaa quruxda iyo maxaanku idhaahdaayey indhakudoogsiga iyo maxaanku idhahdaayey nabaddu sharafta ay leedahay iyo ubaxa yaryare soo kacaya ee ku barbaaraya nabadda iyo calanka hoostiisa. Halkan waa iskuulkii Kuweydiga Hargeysa oo ay ubax yaryaroo ka qalin jabiyey, magaranaysa, markaa fasalkii ay dhiganayeen fasal kalena u wareegaya. Ila yar daawada, waayo waa waajib inaynu ku furo heesta calanka barnaamijka maanta. Halkan igala yar daawada, waa Kuweydigii Hargeysa, macalinkoodiina wuu la taagayey. In maxaanku dhahaayey madax kale ayaa iyaguna meesha weheliya. Waa hablo yaryar oo maxaanku dhahdaayey aad iyo aad ay qadiyaddu ugu dheer tahay, u jecel calankooda iyo ciidooda. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan israaciyo maanta qadiyaddu halka ay ka taagan tahay dadka reer Somaliland iyo waxyaabaha soo socda, sida ay ilaa sabigu uga warhayaan ay u og yihiin, iyo mooraalka ay haystaan dadka Somalilandarka ahi ilaa 3 jirkooda ilaa 100 jirkooda. Ayaa waxaan dhagaa ugu ridayaa kuwa aanay weli ka dhaadhacsanayn waxaa soo socda ee meelaha ka sheeksheekeeya. In yar aan eegno 4 jirkan halkay ka gaadhsiisantay qadiyaddu.
Ala idinkaa idin dhammaynaynaa, taasaana idin dambaysa. Ragga naga xidhxidhane ay baryaweyntuna ee qabsatay loo ooyi maaye, waa loo aaraya.
Waa aragteen, waa daawateen quruxda ay nabaddu leedahay, karaamada iyo sharafta ay leedahay, ficilka maxaanku idhaahdaa maanta halka ay marayso, xaaladuhu ay marayaan, ilaa 3 jirku inuu dareyska u xidhay. Waxaa dhagaal loogu ridayaa kuwa ay weli ka daahan tahay. Intaa markan dhaafo, waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo nin loo aqoonaa suxufi weyn, nin loo aqoonaa weriye caana, nin loo yaqaanay qof oo show madhnaa.
Wax waliba horta annaga waxa maran ayaa waxa ay marka hore noogu soo gabbadaan, waxaanaan garanaynba wax noo keena mooye. Waxa maran waxaan halkan ka soo jeedinayaa oo aan ka tusayaa dadka oo aan doonaya inaan jawaab yaroo cad halkan ka siiyo nin la yidhaahdo Cali Xaraare. Cali Xaraare, Cali Xaraare. Horta anu magacaa meelan ka maqlayba garan maayo. Magacu mid buu ahaa iska walhanayo meelaha aan ka maqli jiray, balse markii dambe waxaan ogaaday asaliyan meeshuu joogi jiray, meeshuu ka soo baxay, meesha uu qof inuu yahay laga bartay meesha. Haddaba Cali muxuu yidhi? Cali aflagaado weyn buu ku hadlay. Waxaanuu yidhi ciidankii qaranka ayaa loo dawarayaa oo halkan bacasita. Horta yaan ka hor dhicine ama aydaan been iga moodina, ninkaa Ilaahay wuxuu ka yeedhsiiyey, bal in yar ila dhegeysta. Anaa cashar u dhigiye, horta bal ila dhegeysta.
Social media laba inan oo askar malaha Somaliland oo suuqyadii bacadlihii iyo dumarkii u tagay lahaa ku soo riday.
Ha. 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 Intaan la wadaa waa isbaray.
Ciidamadii waxbaan gaarsiinaya.
Ha.
Markaasaa waxa lagu soo ridaya de wax waaweyn oo ciidan dabooli kara maaha.
Maxaa marka maxay? Ha. Ha.
Waa mid baa gabadh baa arkaya in yar khudaara sacab bay ku ridaysay.
Kurdi. Ha. Waay.
Waa maqlayseen. Haddaba aanu gala isaga. Kow, horta ninkan lama odhan jirin Cali Xaraare ee Cali Xaaraami baa la odhan jiray. Marka hore waxa uu deganaa oo reerkoodu ay deganayeen magaalada Hargeysa. Waxa ay ku jireen xaafadda la ydhaa Shirhka. Ee waxaa la yidhi qofka bini aadamka ahi haddii uu xitaa ceeba leeyahay, qofka xumi iyadoo aan cidi sheegin isaga ayaa iska warrama. Horta Cali Xaaraamiyow, xaafaddiinna Shirhka ahayd waxaa wax siin jiray reer danyara baa tihiin, waxaa wax siin jiray xaafadaha jaarka ah. Waxaa ku soo korteen wixii ay idin siinayeen jaarku. Waa laydin gacan qaban jiray, dad qariiba baa laydinka dhigi jiray. Dadkan Somalilandarkiina waa dad naxariis badan. Halkan aan imika kaala hadlayo ayaan keenayaa markhaatiyaasha dadkii idiin baahan jiray. Waxaad ka hadashay dawaro. Horta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay dawaro ma badin. Ilaahay baanu taa ka magan gallay boqorka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qani buu Ilaahay naga dhigay, laabta iyo jeebka iyo hantidaba qani baanu ka nahay. Waxaana aad saadinaysana Ilaahay adiga Cali Xaaraamiyow dawara aday kugu cad tahay. Waxaa kaloo halkaa ka cad inaad tahay abaalaawe, adiga iyo ka kula socda imikii aan ogeyba aan maalintii dhawata la hadlayey. Waxaad is leedahay guubaabi dad Awdal State ah oo iyagoo Awdal intay sheegteen yidhi Awdal State baanu nahay. Kuwaasina maaha Samaroon nadiifa, waa nacaskaad wadato ee aan halkan kala hadlayay maalintii dhaweyto ee aad ku adeegataad meelaha la marmarto ee la ydhaha Nimcaan. Waanu haynaa Maraykanka halkaad ka joogto, cidtaad wadato, waxaad ku jirto, intaba korkaanu saaxiib ka haynaa. Wax Awdal State la yidhaahna ma jiraan, waxaad ka dhaadhicin karaysaana ma jiraan. Dadka reer Samaroonna waa dad gobolkan leh, waa nin dalkan leh, waa nin Jamhuuriyadda Somaliland headlinekeeda soo noqday, waa nin imikana u diyaara inuu noqdo. Markaa waxaan ku yidhi Cali Dawarsade, waxba ha marmarinin, eg ha marmarin dhaqankaaga foosha xun le Ilaahay ku baday ee ilaa ayeydaa ilaa hooyadaa ilaa aabbahaa reerkiina faamili ahaan xaafaduhu waxay ururin jireen. Maantana alaana today yoomkan aan hadlaya ee Sabti walaalkaa uu ka dawarsanaya Hargeysa gudaheeda.
Inaad dawaro soo qaaddaa waa kuu sharaf darro, inaad dawaro ka sheekaysaa waa kuu sharaf darro, inaad dadku cali xaraabe ma tihid. Wax baa tay biiga oo businessa oo dugaaga oo haddii aad naf leedahay walaalkaabaa dawarada ka fadhiisan lahayd, haddaad xiniyo leedahay walaalkaabaa dawarada ka fadhiisan lahayd. Maxaad Somaliland wax kaga sheegi kartaa? Maxaad ciidanka qaranka wax kaga sheegi kartaa? Maad horta walaalkaa dawarada ka fadhiisaysid, maad reerkiina wada baahan wax soo tartid. Mala waxaas leedahay dadku magacaagun bay maqleene, muuqaaga iyo garan maayaan meelaad ku soo kortay. Adiga intaasaan ku leeyahay, camalak ayaan ku leeyahay adeer, waxaad ka hadlaysaa waa shaqadaadii. Intaa halkaa haddii aan ku dhaafo, waxaan doonayaa caddaymo badan oo ku saabsan ninkii Garaad Gala Dagaalka oo caddaymihii soo qayaxan bartan lagu wada hayo. Halkan waxaa ka daawanaysaan liiskii Maraykanku soo saaray iyo halkuu kaga jiro lambarka 54aad. Waxay isxigaan Xasan Daahir Aweys. Halkan liiskan ka akhrista.
Ninka la idhaha Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa wuxuu kaga jiraa 54, qodobka 54aad ayuu warqaddaa kaga jiraa. Waxay isku xigaan Xasan Daahir Aweys, waa laba magacoo isku xiga, ama qoraal ahaan ama tir ahaan bay isugu xigaan.
Liiskaa markaa akhridaan xogtiisii oo dhammaystiran, xogtiisii oo dhammaystiran waxaa idiin akhriyayaa Master Muller, taliyo sare xogagaala ah, isagana bartan kala socda kana daawada.
Interview uu marayay horena interview waa looga soo qaaday. Interview adag baa la weydiiyey, arrimaha ku saabsan Laascaanood ayaa yani la weydiiyey, oo yani la argagixisadu inay soo galeen meesha ayaa su-aal laga weydiiyey, wuu kala hadlay. Marka muddo bil iyo 15 cishaa bay xabashidu ay uu gacantooda ku jiraa Mister Gala Dagaalka. Muu soo hadlin. Awal meelaha social media ayuu kasoo yani kasoo muuqan jiray, lakin hadda kama soo muuqan. Ethiopia wallahi ku xidhan yahay. Waa la dabagalay, dhaqdhaqaaqiisa waa lala socday, waa ciidamada sirdoonka dabagalay, ciidanka Somaliland sirdoonka. Hadda ciidamada sirdoonka Ethiopianka ayuu gacan galay oo hadda hawshiisa wata. Ethiopia waa garteeda inay iska baadho argagixisada. Waa Ethiopia waxay dagaal kula jirtaa argagixisada ee dhanka Soomaaliya kasoo tallaabaysa ama argagixisada Soomaaliya degan ayay dagaal kula jirtaa. Ethiopia ayaa loo dhiibay dhinaca amniga East Africa, ay Midowga Africa ay u dhiibeen yani mas-uuliyadda inay ilaaliyaan dhanka amniga East Africa oo dhan. Ethiopia ka mas-uul ah, sababtoo ah ciidamada Ethiopianku waxay haystaan ciidan fara badan oo infantry ah oo la dagaalami karaya cadow fara badan ama dalal cadow ah la dagaalami karaya. Marka qaybta argagixisada la dagaalanka Ethiopianka loo dhiibay East Africa. Sida wada ogtihiin, Laascaanood argagixisa soo gashay. Marka hadda hawsha la wado, ciidamada Ethiopianku waxay iman doonaan Laascaanood. Waa sida hadda hawsha la wado weeyaan. Waa kadib marka duulaan ay qaadaan ciidanka Somaliland ay Laascaanood ku qaadaan kadib ayay wixii ka dambeeya ciidamadu ay soo degi doonaan ciidanka muxuu ciidanka Ethiopia Laascaanood ay soo degi doonaan si ay ula dagaalamaan argagixisada. Sababtoo ah haddii Laascaanood argagixisada joogtaan lala dagaalamin, waxaa loo soo gudbayaa East Africa ayaa loo soo gudbayaa, Afrikada kale loo tallaabi, hadhow toban khatar baa imanaysa.
Master Muller waa dhegaysateen, liiskii uu ku jiray garaadkuna waa dhegaysateen, garaadadii kale ee la qabtayna weli lama wareysan. Waa iska caddaan, nina ma dafiri karo Gala Dagaalka wuxuu ahaa iyo wuxuu yahay. Haddaba waa loo quusgoynayaa. Waxaana jirtaa sheekooyin dhaadheer oo quseeya Laascaanood. Nin baa wuxuu waxaa laga hayay waxaad adigu moohaaratay iyo malaba beenow. In badan baanu idiin baaqnay, in badan baanu kor iyo hoos wax idinku sheegnay, laakiin maanta si qayaxan baanu wax idinku sheegaynaa. Odayow, Somaliland garaad way aqoonsantay, waana ictiraafantay, waana la aqoonsanayaa. Saldhigga ugu weyn Etoobiya ee bariga Geeska Africana wuxuu noqonayaa Sool iyo Dhoodi. Ninka ka naxaya, ninka ku farxaya Ninka gariiraya, ninka waalanayo, indhahaaga oo shana baan wax tusaynaa. Taa ku biyacab. Waxaan intaa raacinayaa jahawareerka markooda horeba ku dhacsan. Qaar Xamar halkan uga gacantogaalaynayaan, qaarna ay sheeganayaan Khaatumo, qaarna sheeganayaan SSC, qaarna sheeganayaan. Waxaa imika dhacday ninkii Cabdirasaaq Khaliif. Kow, waxaa la ogaaday arrinta koowaad ee uga tegay baarlamaankii Jamhuuriyadda Somaliland inay ahayd inuu madaxweyne ku-xigeen ka noqdo Puntland. Hadda waxaan idiin sheegayaa ninkii Deni lo odhan jiray inuu isku dayayo inuu mar labaad soo laabto. Ku-xigeenka u qoran ee ku-xigeenka uu ku talagalay inuu ku-xigeen u noqdana inuu yahay Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif ninkaa Deni la yidhaahaa wuxuu yidhi anigu inaan soo baxayo anaa samaynaya, san soo baxayana anaa samaysanaya, ina madaxweyne ku-xigeen kaa dhigana aniga igu halle, laakiin waxaan kaa rabaa in aad baabiso Cabdirasaaq Khaliif oo waxaa la idhaha Khaatumo. Cabdirasaaq Khaliif isagoo shaqaysanaya madaxweyne ku-xigeen Puntlandna ayaa wuxuu siistay oo uu kaash ahaan ugu bedelay wixii la odhan jiray Khaatumo. Khaatumo inaga baabiiya, anna waxaa noqonayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Axmed Karaashkan daciifkiina saameynba male ee inaga daaya. Maxaa u malanaysaan imise weji ayuu ninkaasi ku shaqeeyey? Maxaa u malaynaysaan imise meelood baa laga kacay? Khaatumo way kacsan tahay, kuwii Xamar ku xidhnaa way kacsan yihin, kuwii maxaanku yidhahdaa lahaa maamul maxaanu nahay. Horta ninkaas ayaa waxa uu qarxiyey fulkaano weyn. Markaa iyaga oo sidaa isku wareegaya, sidaa isugu wareegayo oo midba mid ka daba wareegayo, ayaa waxaan ku ihi fulkaanaha weynina dhakada ka qabsanaya. Waxaan ku leeyahay Cabdirasaaq Khaliifo, waad sharfan tahay, aad baan horta anuu kuu soo salaamayaa. Nin yahow, nin wanaagsan baa tahay, isula dhac nimanka madaxa. Adigu Puntlandtaada adkayso. Khaatumadan yaree la saaray ninka argagixisadaa la yidhi madaxda ka noqona, nagala baydha dhe argagixisadiina. Garaadadan la qabqabanaya la qabqabanayana dafirbo xataa annagaba maaha. Qolada Khaatumana waxaan leeyahay oo aan u sheegaya, warde waa aragtaan Cabdirasaaq Khaliife ilaa weydinkii Somaliland ka yaacaye, dee ku daba fayla, waa ninkaa wanaagsane sharafta lehe in lacagta yaraduu naga soo qaadayna hubka idiin siiyey karaamaysane, dee ama 300,000 kun celiya ama dee halkuu idin mariyo dee mara. Intaasina waa intaa. Waxaan doonayaa inaan maanta halkan ka taabto baarlamaankii Xamar. Baarlamaankii Xamar niman odayaalaah oo maxaanku idhaahdaaye magaca Daarood ku hadlayey ayaa waxay ka kaceen baarlamaanka. Niman yahow, nimankaa horta anuma jecli magacyada reeraha inaan aada u dhigdhigo, waayo reerku nin walba uu leeyahay, laakiin qaar markaa Daarood dee magaciisa ku hadlayay oo baarlamaanka fadhiyey oo laakiin aan isubsan meeshay joogaan iyo waxay yihiin toona, waxay baarlamaankii ka dhex yidhaaheen ha naga baxa Isaaq oo Somaliland ha naga baxdo oo ha nooga tagaan waddankayga ilayba waddankooda waa kaas. Laakiin maxaa ka gaadhay? Maxaa ku dhacay? War waxaa la yidhi waydaan qajilayn oo qajilaadii baa idinka dhammaatay, biyihii wejigaa idin dhammaaday, karaamiya sharaf baydaan lahayn. Dadkan aan leedin baxa waa dadkii halkan lahaa, idinku baxa. Dadkan waa dad Irir Samaalaa baa lagu yidhi, halkan Irir Samaalaa leh, idinkaa qariibe ee baxa baa lagu yidhi. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Hadalka haddaanad hubsan ee uu sida neefta kaaga baxana waa mashaakil weeyaan. Cudurka reerkani qabaana maaha cudur lagula noolaan karo ilaa khariidada laga saaraba totally. Waxaan leeyahay war Hawee qabyaalad muu aqoon, War Isaaq qabyaalad muu aqoon? War dadka kale Soomaaliyeed ee Samaroon le, Raxan Weyn le, ee cid may aqoon qabyaaladda. War nimankan Harti ee bahasha la yaacaya ee aa aragtaan inay kabla lixii kala dilaaleen oo Xamse ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ay ka soo horjeedaan, iska daa bal cid kale oo ay diidayin Mareexaan oo Farmaajo kuwii ridayay ay ahaayeen iyagu dee ku jireen, ee dadkii kale ee wada dhaqnaa yaa tollay reer hebelayda ka dhexaya. War waxaan leeyahay nima yahow, midaan idiin sheego, meel ha la yskaga tiiriyo. Nimanka reer koonfureed ee Hawee aan walaalaan nahayna waxaan leeyahay, waxaa la idinka fadhiyaa inaad qabataan dalkan. Halgan baad u soo gasheen, dhiig baa u daadiseen, waa qabsateen halgankay Qaybdiid iyo wadeen Jenaraal Caydiid iyo raggii la midka ahaa, Haweena u dhammaa ee aad ku qabsateen waddanka. Waxaa laydinka fadhiyaa inaad xustaan, inaad xustaan baa laydinka fadhiyaa, inaad taariikhdiina noolaysaan baa laydinka fadhiyaa. Xaawataaka waad ogtihiin, waad ogtihiin Dhagax Tuur Dolal khudbadiisii soo meedaan dhegeysanayn inuu yidhi labaduba Daarood bay ahaayeen, Dhagax Tuur iyo Xaawataakaba. Waa inaad taariikhdiinii noolaysaan, waa inaad halgankiinii noolaysaan, waa inaad xustaan ayaantaa waddanka soo gasheen ee ka saarteen rajiimkii diinta ka fogaaday. Waa inaad dalka aad leedihiin ka talisaan ee aan laydinku talin. Waa inaydaan yeelin doorasho dambe oo nin aan u dhalan dalka uu idinkula tartamo. Ma idinkaa doorashada isu soo taaga Puntland? Ma idinkaa ka qayb gala? Ma idinkaa Jubbaland ka qayb gala? Waxaanu idin leenahay, war kaca, way dhaaftay waxaana ka hadlaysaane, kaca. Dadka Somalilandarkaana waxaan leeyahay, isku duubnaada, midh qura ahaada. Waa laydin soo galay, waa laydinku jiraa. Waxaan idin saxalkii wuu inaga baxay, falkii waynu iska furay. Ee waxa weeyaan maanta waxaa la qabtay, waxaa la ansixiyey doorashadii isasaarka ahayd sidii ay ku heshiiyeen dowladda iyo mucaaradadu. Halkaasi way hagaagtay. Qoladii buuraa waa tii laga saaray, reerihii isdilaya waa la dhex galay. Waar maanta meel baynu u wada jeednaa, meel qura aan u wada jeedno, midhna aan ahaano. Dadka reer hebelka iyo tollayda dadka kula dhex jirana waa la yska qabanayaa, ha ku talagalaan.
Wixii ay soo jeediyeen ee halkaa ku soo saareen ee labada xeer iswaafajintooda ahaa inaynu u codayno iyo inaad rabtaan in dood la geliyo, in loo codeeyo imisa?
Sagaal baa fadhiyey, 64 baa ogolaaday sida guddidu soo jeedisay in loogu wada codeeyo. 64 xildhibaan baa ogolaaday, 7 baa diiday, 3 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma coday. Sidaasaa labada xeer loo galayaa.
Codkii xeer 91 sidan u noqday: saddex iyo waxaa fadhiyey 75, 63 baa oggolaaday, labaa diiday, sagaalina way ka aamustay, guddoomiyuhuna ma codayn. Go'aanka saasuu noqday. Iminka waxaynu gelaynaa xeer saasuu ku ansaxay. Xeer number 14 baynu gelaynaa iminka. Xeer number 14 sidii guddigu u soo jeedisay in lagu ansixiyo gacanta ha taageen. Diidan imisaa diidan? 65 way oggolaatay, sagaalna way ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay xeerkii.
Dhulgo weyn in yar baan uga faa'iidaysanayaa halkan. Waxaan maqlayay niman waaweyn oo ka hadla saxaafadda ama youtuberaa oo qorayey masiibaa Jabuuti ku dhacday, innagana inagu soo socota. Yaa kuu sheegay inay nagu soo socoto? Ma Ilaahay baad la faqday adigu? Kitaabkay ku taala noo sheeg. Ninka weyn ama youtuberka ah ama waxaan qorayo, Markaad leedahay ciwaan uga dhigayso masiibo ku dhacday meel heblaayo innagana inagu soo socoto, ma masiibadaad la shirtaa? Ma cidda masiibada soo daysaba adiga kuu dhiibta inta meelood ay marayso? War annaga waxba naguma soo socdaan, Ilaaha boqorkaa baanu leenahay. Meesha handaran bay handaran waa Islaam. Dalkan adeer waxba kama dhacaan, balaayooyinkan aad sheegaysaa kama dhacaan, Ilaahayba weligii kama ridin, namana soo gaadhayaan. Jabuutina way ku soo dacadhoodee, wax weyne kuma dhicin, iyadana waxaanu leenahay Ilaahay kuma soo celiyo. Laakiin afxumada miisaama hadalkiina oo afxumada naga daaya. Waan ka naxay xalay meelaha ay ku qorantay masiibo ku dhacday Jabuuti iyo Somaliland iyo Itoobiyana kusoo socoto. War waxaan weyn waxaa ku hadla maa youtuberna waad soo haysata, waxaana waad qoraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.